Reer Bani Qurayda, aaway ballantii aa ka qaadeen rasuulka Alleh? Haye, dhaqsada, laabta intaana qoorihiinna dhulka aanan dhigin. Dhaqsadahe, Allah idi hoojiye.
Ma ahan mid cajiib ah inuu ku dhaho mid ka mid ah saxaabada sharafta leh nebiga fidaaka abi wa ummi yaa rasuula Allah. Laakiinse tan layaab kale waxa ay tahay in aan ka maqalno rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalam oo ku dhahaya mid ka mid ah asxaabtiisa fidaaka abi wa ummi. Yaa u malaynaysaan saxaabigaa sharafta badan, kaasoo welibana noloshiisa ay ka buuxdo wax kastoo lagu faani karo? Nakeena waxaan aadaynaa safar gaaban oo aan ku marayna nolosha saxaabigan laga soo bilaabo markii uu islaamay ilaa uu ka geeriyooday, anagoo eegayna wanaaggii iyo sifooyinkii wanaagsanaa ee lagu yaqaanay. Waana barnaamijkeenii raggii ku hareeraysnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qisadeena maanta waxa ay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka laag saaray oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saaray, iyo ayadoo markaan oo geesigeena uu yahayna nebiga abtigiisa, waana Sacad bin Abi Waqaas. Wuxuu ahay qofkii koowaad ee dhiig u daadiyey Alla dartiisa. Muslimiinta bilowgii hore waxay ahaayeen kuwa salaadooda kala dhumanaya qoomkooda, halka Sacad iyo saaxiibadiis ay ku dukanayeenna mid ka mid ah waddooyinka buuraha ee Maka. Hal mar waxa uu imaanayaan koox Quraysh ka mid ah oo ceebaysteenna diintooda ilaa marka dambe ay isdagaaleen. Sacadna nin ayaka ka mid ah waxa uu ku dhuftay gafuurka, dhiig ayuuna ka daadiyey. Sidaas ayuuna ku noqday dhiiggii ugu horeeyey ee islaamka la daadiyey. Sidoo kalena Sacad bin Abi Waqaas waxa uu ahay qofkii koowaad ee islaamka ridayna falaar, asagoo welibana difaacayana asxaabtiisa. Waxa uuna ahay mid dhaho Allaha ka raali noqde, aniga waxaan ahay qofkii koowaad ee mushrikiinta ku riday falaar. Waxaana isoo martay waqti aan duulayna anaka oo aan haysanina wax aan cunno oo aan ka ahayna waraaqadaha ama caleynta geedka. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la fadhiyana asxaabtiisa, meel dheer ayuu waxa uu ka arkay Sacad bin Abi Waqaas oo soo socdo. Waxa uuna ku dhahay saaxiibadiisa asagoo la kaftamaayo, kaas waa abtigey, qofkiin ha i tuso abtigiis. Wuxuu ahay mid ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey iyo mid ka mid ah kuwii islaamka u soo horeeyey. Markii uu islaamayey, Allaha ka raali noqday, waxa uu jiray 17 ama 19 sano. Sababtii uu kusoo islaamayna waxay ahaydna riyo uu ku riyooday. Wuxuu dhahay Sacad, inta aanan islaamin 3 maalin ka hor riyo ayaa waxaan ku arkay anigoo maashoonayo oo ku jirana mugdiyaalo isdul saaran. Hal marna waxaa ii ifay dayax, anigana waan soo raacay, waxaana arkay qolo igaga soo hormartay meesha, waana Sayd ibnu Xaarisah iyo Cali bin Abidaalib iyo Abubakar Sidiiq. Waxaana anigana ku dhahay, muddo intee la eg ayaa inta joogtiin? Ayakana waxa ay dhaheen saacad. Anigana markii qoraxda ay iisoo dilaacdayna waxa ay soo gaartay inuu rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam uu faafinayay islaamka. Anigana Alla ayaa khayrka ila doonay, anoo dhaqsanaya ayaana u tegey, waaba isagoo dujinaya casarka, waana islaamay. Mana uusan igaga soo hormarinna islaamka wax aan ka ahayn kooxdaas aan ku arkayna riyada. Hooyadiina markii ay maqashayna islaamnimadeeda waa ay xanaaqday. Anigana waxaan u ahay wiil baari u ah oo jecelne. Waxayna isoo qaabishay ayadoo idhahaysa, Sacdow, maxay tahay diintan aad qaadatay oo kaa leexisayna diinta aabbaha iyo hooyada? Wallaahi waa ka tegaysaa diintan mise aniga ma cunaayay mana cabaayay ilaa aan ka dhinto, markaasna dadka waa ay ku ceebaysan doonaan inta aan nooshahay. Anigana waxaa ku dhahay, hooyoy, sidaas ha samaynin, aniga ma ihi mid diintiisa ugu tagaayo wax kasto. Laakiinse ayada waxa ay ku taagneyd ballankeeda, maalmo ayayna sidaas ahayd, ayadoo aanan waxba cunaynin oo aanan cabaynin ilaa jirkeeda uu iska dhimay, lafaheedana ay soo muuqdeen, tabardaradana ay ka muuqato. Anigana waxaan ahay mid u imaanaya saacad ilaa ka saacad, waxaana weydiisanayay inay afkeeda cunto geliso ama wax yar ay cabitaan cabto. Waxa ayna iga diidaysa diidma tan ugu xun, waxa ayna ku dhaaranaysa inaysan cunto afkeeda gelinayn ilaa ay ka dhimato ama aan ka soo baxo diinteeda. Markaasna anigana waxaa ku dhahay, hooyoy, jaceylka daran aniga aan ku qabo waxaa ka sii badan jaceylka aan u qabo Alle iyo rasuulkiisa. Wallaahi haddii ay ku sugnaan lahayd 1000 nafood oo aad dhimatidna naf ilaa ka naf kale, aniga ma ihi mid ka baxaaya diinteeda. Markii ay iga aragtay in aan wax siisanaynin diinteeda islaamka ah, waxa ay ka laabatay go'aankeeda, waa ay cabtay, waa ayna cuntay, ayadoo welibana dhibsanayso. Ilaahayna aayad ayuu nagu soo dejiye uu ku dhahaayo, haddii ay kugula dadaalaan labadaada waalid inaad ila wadaajiso waxaadan aqoon u lahayn, ha ku adeecin, ugula noolawna adduunkan si fiican, ilaa aayadda dhammaadkeeda. Sacad waxa uu ahay mid ka mid ah fardooleydii waardiyey jirtay nebiga sala allahu calayhi wasalam marka dagaalada la galayo. Waxaana laga wariyey Caasho, Allaha ka raali noqday, inay tiri, wuxuu daalay nebiga sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid ah markii uu tagay Madiina. Waxa uuna dhahay, fiicnaa laheedaa nin wanaagsan oo ka mid ah asxaabteeda inuu caawana waardiyeeyo. Anagoo isla fadhina ayaa hal mar waxaa maqalnay codka seefta nebiga sala allahu calayhi wasalamna. Waxa uu dhahay, yaa waaye? Qofkiina waxa uu bilaabay inuu hadlo, waxa uuna dhahay, waa Sacad ibnu Abi Waqaas.
Wuxuu dhahay Sacad: cabsi ayaan qalbigayga ugu dareemay rasuulkii Alle, waxaan u imaaday si aan u ilaaliyo. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waa uu u duceeyey, kadibna waa uu jiiftay. Ducooyinkii Sacad uu ugu duceeyeyna waxaa ka mid ahayd: Allow gamitaankiisa u toosi, kana aqbal ducada markii uu ku baryo. Sacad waxa uu xaadiray nebiga dagaaladii uu hogaaminayay oo dhan, waa uuna sugnaaday xataa markii dadka ay dhabar jeediyeen. Waxa uu dhahay Cabdulaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdee, waxaan arkay Sacad oo dagaalamaya dagaalkii Beder, dagaalka nimanka geesiyaasha ee fardooleyda ah. Waxaana jira wiil yaris ah oo la dhashtayna Sacad oo la dhahana Cumayr. Waxa uuna rabay inuu galana dagaalka Beder asagoo ahna wiil yariis ah oo jirana 16 sano. Nebigana waa uu ka diiday maadaama uu yaryahay. Cumayrna waxa uu bilaabay inuu ooyo ilaa uu qalbigiisa nebiga uu ugu jilcay, waa uuna u ogolaaday. Walaalkii Sacadna aad ayuu ugu farxay maalinkaas. Labadii walaalna waa ay baxeen ayagoo jihaadayay ilaa Alle uu guusha uu siiyeyna muslimiinta. Laakiinse Sacad bin Abi Waqaas waxa uu Madiina ku soo laabtay asagoo keligiisa ah oo waayeyna walaalkiisii ka yaraay. Waxa uuna ugu soo tagay shahiidnimo Alla ah ka raali noqdee. Halka dagaalkii Uxud markii la gaaray ee dhulka uu la jareeyeyna muslimiinta lugahooda, muslimiintiina ay ka tageen rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam. Hareerihiisana maalinkaas ma aysan ku harin ilaa qolo yar oo aan dhammaynna 10 qof. Sacad bin Abi Waqaasna waxa uu hor istaagay nebiga asagoo ku difaacayeyna qaansadiisa, mana uusan rideynin falaar ilaa waxa ay ku dhacaysay mid ka mid ah gaalada. Markii rasuulkii Alle uu arkayna sallallahu calayhi wasalam, waxa uu bilaabay inuu u dhiirigeliyo asagoo dhahayo: gen oo rid Sacadow, fidaaka abi wa ummi. Waxa uu ahay Sacad intii uu noolaay oo dhan mid ku soo celceliyey hadalkaas uu ku faanane. Waxa uu dhahay Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raali noqdee, ma aanan arkin rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasalam oo qof u kulmiyey labadiisa waalid ilaa Sacad bin Abi Waqaas. Waxa uuna ku dhahay dagaalkii Uxud: rid Sacadow, hooyada iyo aabahii ha lagugu furtee. Markii la gaaray dagaalkii Khandaq, waxa uu Sacad aaday Yahuudda kadib markii ay ugu baxeen balanka rasuulka si uu u edbiyo. Waqtiga waa uu soconaya, maalmahana waa ay isgedinayaan ilaa markii dambe uu ka dhintayna rasuulkii Alle. Muslimiintiina waxa ay ku sigteen inay iskhilaafaan, kuwo badan ayaana diinta ka baxay. Abuubakarna waxa uu Sacad u dirayna inuu la dagaalamo murtadiinta. Sidoo kalena Sacad waxa uu ku jiray saxaabadii Abuubakar uu ugu tegayna Madiina markii uu asaga dagaalka aaday, ilaa markii dambe ay ka takhalluseen Jasiiratul Carab oo dhanna ay ku soo noqotayna Islaamka. Markii Amiiralmu'miniin Cumar bin Khadaab uu qabsadayna khilaafada, waxa uu go'aansaday inuu dagaal ku qaadana boqortooyada Furus, dagaalkaas oo burburinayana boqortooyadooda oona ka siibayeen xididaha sanam caabudidda dhulka korkiisa. Waxa uuna isku keenay ciidamadii iyo hubkii iyo fardihii iyo qof kastoo ra'yi u saaxiib ah. Markii ciidamadii ay dhammaystirmeenna, Cumar waxa uu bilaabay inuu la tashtana dadka ra'yiga u saaxiibka ah si ay u doortaan qofkii hogaamin lahaayna ciidankan. Hal carab ayna waxa ay ku wada dhaheen waxaa u dhiibtaa libaaxayna Sacad ibnu Abi Waqaas. Cumarna waa uu u yeeray, waxa uuna u dhiibay calanka. Intaas kadibna waxa uu bilaabay inuu la dardaarmo asagoo ku dhahayo: Sacadow, Alle yuusan kaa kedinin in lagu dhaho abtiga rasuulka waaye iyo saaxiibkii rasuulka, maxaa yeele Alle casa wajal xumaan xumaan kuma tirtiro, laakiinse waxa uu ku tirtiraa wanaag. Sacadow, Alle iyo dadka wax nasab ah ama qabiil ah ma dhex yaala ilaa daacada ee ku taagnaa wixii aa nebiga ka aragtay, taas ayaana mudan in lagu daysto. Sacadna waxa uu la tagay ciidankiisii barakaysnaay. Markii uu tagay Qaadisiya oo u dhoweydna Kuufa, Alle ayaa waxa uu doonay inuu jirkiisa jirado, taas ayaana u diiday inuu ciidamada hogaamiyo. Sacad bin Abi Waqaasna waxa uu hogaaminta ciidamada u dhiibayna Khaalid ibnu Curfudah, asagana waxa uu fuulayna saqaf u dhowaayna saaxadda dagaalka. Sacadna waxa uu ahay mid dagaalka ka xukumaya oo ka hogaaminayana asagoo saarana meeshiisa. Ciidamadii u dhowaay ayuuna u sheegayay ilaa ay gaarsiiyaanna hogaamiyaha ciidanka, asagana waa uu fulinayay. Ugu dambeyntiina waxaa bilaabanaya dagaalkii adkaay kaasoo socdayna 4 maalmood, waana maalin Alle uu kala saarayna xaqa iyo baadilka, waana maalin sida Beder iyo Khaybar iyo Mu'ta oo kale. Muslimiintana waxa ay ahaayeen 32,000 oo keliya, halka boqortooyada Furusna ay ahaayeenna 120,000. Dagaalka ayaan ugu dambeyntii bilowday heer labada dhinac ay iska dileen ciidamo badan. Qoraxdiina waa ay sii dhacaysaa, muslimiintiina waa ay yaabeen, maxaa yeele dagaaladii hore waxa ay dhammaan jireen duhurka, halka dagaalkan uusan ka imaaninna wax natiijo ah, weliban ayadoo qoraxda dhacday. Isla habeenkaasna Abu Cubayda waxaa soo gaartay fariin uu usoo dirayna Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab, waana kadib markii dagaalka ay kaga guulaysteenna Ruum. Waxa uuna ku dhahay ciidamo gurmad ah waxaa u dirtaa waddanka Ciraaq. Abu Cubaydana waxa uu usoo diray 6,000 oo ciidan ah, waxaana hogaaminaya Qaaqaac binu Camar Attamiimi. Qaaqaacna waxa uu ahay mid ka mid ah geesiyaashii muslimiinta, waana sida uu dhahayna Sayiduna Abuubakar Sidiiq. Ma la jebinin ciidan uu Qaaqaac ku jiro, waxa uuna u dhigmaa 1000 qof. Qaaqaacna markii uu usoo dhawaaday ciidamadii muslimiinta waxa uu isticmaalay kaarta aan hore loo isticmaalin. Ciidamadiisii ayuuna waxa uu u qeybiyey 10 kooxood, qayb kastana waxa ay ka koobneedna 100 fardooley ah. 100kii ugu horeysayna asaga ayaa hogaaminaya. Wax uuna muslimiintii u tagay subaxdii asagoo dhahayana Allahu akbar, Allahu akbar. Muslimiintiina waa ay ku farxeen imaashihiisa. Xoogaa yar kadibna 100 kale ayaa waxa ay imaadeen ayagoo takbiirsanayo. Sidaas ayayna isku soo raraaceen ilaa muslimiintii ay u maleeyeen Gurmadka inuusan dhammaanaynin. Intuusan dagaalka bilaabanina Qaaqaac waxa uu awooday inuu dilana 30 nin, welibana legdankii ugu horreeyey ee laiskugu soo baxayey. Waxa uuna socday ilaa laga gaarayna salaada duhur. Kadibna labadii koox ayaana kulmay, dagaalkiina waa uu sii darsaday ilaa markii dambe habeenkii la gaaray. Maalinkii xigayna waxaa imaaday gurmad kale oo cusub ee uu hogaaminayana Haashim ibnu Cutbah oo ka mid ahayna ciidamadii Qaaqaac, kuwaas oo kaga soo harayna waddada. Ayakana sidoo kale waxa ay u soo galeen boqol boqol kale. Sacad bin Abi Waqaasna aad ay ugu farxay Qaaqaac maadaama uu kalsoonida uu ku abuurayna qalbiga muslimiinta. Qasrigiis asagoo saaran ayuuna waxa uu fariin usoo dirayna Qaaqaac iyo Caas, waxa uuna ku dhahay: "Igaga filnaada maroodiga cad." Boqortooyada Furus ciidamadeedana ma aysan u malaynaynin in muslimiinta ay awoodi karaan xataa inay dilaan maroodiga. Ugu dambayntiina Qaaqaac ayaa dul fuulay, waxa uuna ku muday warankiisa ilaa uu ka dhintay maroodiga. Midaasna saameyn weyn ay waxa ay ku yeelatay ciidamadii Furus. Dagaalkiina waa uu sii socday ilaa ay ka dhammaatay maalinkii saddexaad iyo maalinkii afraad. Sacad bin Abi Waqaasna ma aysan u harin ciidamo fariinta ka qaada una keenane, maxaa yeele ciidamadii oo dhan dagaalka ayay galeen. Labada dhinacna ma aysan jiifanin 48 saacadood. Qaaqaacna waxa uu degsaday qorshihii ugu dambeeyey si uu u badbaadiyey muslimiinta. Waxa uuna go'aan ku gaaray inuu dilana Rustum, maxaa yeele haddii uu dilo ciidamada Furus oo dhan waa aynay jabayaan maadaama ay waayeen hogaamiyahooda. Ugu dambeyntiina waxa uu awooday Qaaqaac iyo ciidamadiis inay ku wareegsadaan Rustum. Waaba madaxii Rustum oo kor loogu taagayo waramadii muslimiinta. Cabsi iyo argagax ayna waxa ay ku abuurtay qulubta mushrikiinta. Heer waxa ay gaartay muslimka uu farta ku taagana Farisiga. Muslim kale ayaana imaanaya, wax uuna ku dilayaa seeftiisa. Intii ay maalinkaas dileenna waxaa kugu filan inaa ogaatid oo keliya intii biyaha ku dhimatay oo keliya inay gaarayaan 30,000 oo ciidan ah. Sacad bin Abi Waqaasna waxa uu amray inay ka daba tagaan ciidamada muslimiinta hogaamiyaashii cararay. Ugu dambeyntiina badankooda waa la qabtay waana la dilay. Dagaalkaas markii uu dhammaadayna waxaa soo islaamtay 4000 oo ciidamada Rustum ah. Ilaahayna sidaas waxa uu ugu furayna muslimiintii caqalkii caddaay. Sacad bin Abi Waqaasna Allaha ka raali noqday waa uu ku tukaday, waxa uuna Alle ugu sujuuday dhul loogu sujuudi jirayna wixii ka soo haray. Amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab waxa uu ka dalbaday Sacad ibn Abi Waqaas inuu Kuufa ka noqdo madax. Sacad bin Abi Waqaasna markii Cumar bin Khadaab uu ugu tegay Madiina waa uu ka diiday, waxa uuna ku dhahay: "Ma waxa igu amraysaa inaan u laabto qoom sheeganaya in aan aniga si fiican u dujinaynin?" Sacadna ma uusan u laabanin, Madiina Almunawara ayuuna iska joogay. Cumarna waa uu ka casilay. Wakhtiga waa uu soconaya ilaa markii dambe ay kusoo xadirtayna geerida Cumar. Sacadna waxa uu ka mid ahay lixdii saxaabi ee shuurada, kuwaasoo Cumar uu u doortayna Allaha ka wada raali noqday inay doortaana khaliifka ka dambeeyo. Waxa uuna ku dhahay: "Waxaa tihiin kuwii rasuulkii Alle uu ka geeriyooday asagoo raalli idinka ah. Haddii khilaafada uu helana Sacad waa saas, haddii ay saas noqoninna ha idinla doorto asaga khaliifka, maxaa yeele aniga uguma aanan casilinna Kuufa khiyaano uu sameeyey darteeda." Sanadaha waa ay soconayaan, wakhtigana waa wuu ordayaa ilaa markii dambe Sacad uu maqlay maalin mid caynaya Cali iyo Dalxa iyo Zubayr, Allah ka wada raali noqdee. Sacadna waxa uu bilaabay inuu ka reebo asagoo ku dhahayo: "Walaalahayga ha u gafin." Ninkiina waa uu ka diiday mana uusan ka joogin. Sacadna waxa uu ku dhahay: "Alla ayaa kuu baryayaa." Intuu fadhiistay ayuu waxa uu bilaabay inuu weyse qaato, kadibna laba rakaco ayuu tukaday, Alla ayuuna baryey. Waaba geel ka soo baxayo guryaha dhexdooda, dadka ayuuna soo dhex jeexayay, waaba asagoo raadinaya ilaa hal qof oo keliya. Ilaa geelkii uu ka qabtayna ninkii waxa uuna bilaabay inuu ku durduriyo dhulka, ayuuna la simay ilaa uu ka dhintay. Dadkiina waxa ay bilaabeen inay Sacad ay daba kacaan oo ay ku dhahaan: "Hanii'an laka yaa Abal Isxaaq, dacwadaadii waa la aqbalay." Sacad waxa uu ahay mid ka tanaasulayna fidnada ka dhex dhacdayna muslimiinta, mana uusan la baayactaminna Mucaawiya iyo Cali, Allaha ka wada raali noqdee. Sacad waxa uu dhalay 18 wiil iyo intooda oo kale oo gabdho ah. Waxa uuna ka tegay maalinkii uu dhimanaya 250,000 oo dirham. Saas ay tahayna waxa uu ahayna mid saahid ah oo dhoorsan. Wixii ugu dambeeyey uu ku dardaarmayna waxay ahayd in loo keeno mara suuf ah oo baaba'day. Waxa uuna dhahay: "Igu duuga ayada, maxaa yeelay ayada ayaa waxaa kula kulmay mushrikiintii maalinkii Badar, sidoo kalena ayada ayaa waxaa rabaa inaan kula kulmana Alle casa wajal." Waxa uuna Sacad ahayna qofkii ugu dambeeyey ee muhaajiriinta dhintay, asagoo ku dhintayna dhowr iyo 70 sano. Waxa uuna ku dhintay Caqiiq, waxaana lagu duugay magaalada Madiina Almunawara, waxaana ku tukadeen ummahaatulmu'miniin ama xaasaskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaha ka raali noqda Sacad, asaga iyo nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam hanala soo saara maalinka qiyaamo.
جيل ثجيل.